أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad dhexdiisaan maraynaa. Waxaan ku istaagnay baabka, waxaan soo gaarnay kitaab libaas, baabu istixbaabi thawb alabyad. Xadiidka raqamkiisu yahay, waxaan ku istaagnay xadiidka raqamkiisu yahay 786, raqamkaasaan ku istaagnay. Can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo bimakata ku sugan, wa huwa bilabdaxi, meesha Abdax la yidhaahdana uu degan yahay, fii qubatin, teendho, lahu isaga u sugnaatay, xamraa oo guudano, min adamin ka samaysan harag. Fakharaja, waa soo baxay, Bilaalun, Bilaal baa la soo baxay, biwaduu'ihi, nabiga weysadiisii ayuu nabigu lasoo Bilaal la soo baxay. Markii uu nabigu weysaystay, weel af banaan uu ku weysaystay, gacanta uu geliyey oo yani weelkaa isagaa ikhtiraaf uu nabigu uu kaga weysaystay, wixii uu soo reebay oo weysada ahaa buu Bilaal la soo baxay. Fakharaja Bilaalun biwaduu'ihi, wixii ka soo hadhe weysadiisii ka soo hadhay ayuu la soo baxay. Fa min naadixin wa naailin, fa minhum, dadka waxaa ka mid a min naadixin, mid wax badan helay, iyo wa naa'ilin, mid wax yar helay ayaa dadka ka mid ahaa. Nin walba waa barakaystay nabiga sala allahu calayhi wasalam biyihii hambada ahaa ee uu soo reebay. Nin walba waa barakaystay oo barakadii inuu ismarmariyo yuu ku talagalay. Marka qof wax badan helay oo biyihii wax badan oo ismarmaryo helay iyo qof kale qoyaankiisii kasii qaatay, saasay noqdeen. Fakharaja nabiyu baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wa caleyhi korkiisana xullatun xamraa, isaga oo isku joog guduudan qaba ayuu soo baxay nabigu. Kaani waaba anigoo anduru fiirinhaya ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun cadiinkoodii waaba anigoo fiirinhaya. Fatawada'a, markaasuu weysaystay, waa weysaystay markaas. Fatawada'a, halkaas ka fadhiisa. Fatawada'a, waa weysaystay. Fatawada'adani waxoogaa ta'ahur baa ku jira oo booskeedii meeshan ma aha meesheedii waxay ahayd. Ra'aytu nabiya sala allahu alay waslm bimakkata wa huwa bilabdax fii qubatin xamraa'a, qubad guduudan ku jira teendho weeye oo min adamin ah. Fatawada'a, markaas meeshaas ku jirtaa fatawada'adu, ma arkaysa? Aan idinku celiya meeshaas. Ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam bimakata, isagoo ku sugan baan arkay, wa huwa bilabdaxi uu ku sugan yahay, fii qubatin lahu xamraa'a, teendho guduudan oo leeyahi uu ku jirto oo min adamin ka samaysan. Fatawada'a, markaasuu weysaystay nabigu. Markuu meeshaa ku weysaystay, fakharaja Bilaalun biwaduu'ihi, weysadiisa wixii soo hadhay ayuu markaas la soo baxay oo weysadu ka soo reebay. Fa min naadixin wa naa'ilin, dadkii mid wax badan helay iyo mid wax yar helay ayay isugu jireen. Naadixu waa wax badan, naa'ilkuna wax yar. Fakharaja nabiyu baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wa caleyhi korkiisa xullatun xamraa ay ku sugan tahay, yani fii xillatin xamraa uu ku sugan yahay, isku joog guduudan. Isku joogga waxaa la dhahaa maryahan isku nooca ah oo kor iyo hoos uu qof ka xidho, laba go oo kaleeto, ama ha caddaadaan ama ha madoobaadaan ama ha guduudnaadaan, markay isku nooc yihiin. Markayna isku nooc ahayna show waa la dhahaa isagana, aad uma aqaan markaas, uma garanayo, laakiin markay isku midabka yihiin yaa isku joog la yidhaahdaa oo xullo la yidhaahdaa. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinhaya buu yihi ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhun cadiinkoodii waaba anigoo fiirinhaya buu yihi. Wa aadana Bilaalun, marka waaba iskaga boodi fatawallada markaas ila horaa usoo sheegne. Waadina waadana waa aadaamay Bilaalun, Bilaal baa aadaamo. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacu inaan raacahayo faahu afkiisi, haahunaa xaggan iyo wahaahunaa xaggan, midig iyo bidix, yamiinan yaquulu uu leeyahay yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix. Muxuu lahaa? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax uu leeyahay. Uma rukizat lahu canazatuhu canazatun, uma rukizat waa loo qotomiyey, lahu isaga canazatun, canazaa loo qotomiyey, ul yaroo murjin ah oo dabada kule, bir kule ayaa meesha hortiisa loo qotomiyey si ay ugu noqoto sutro, sutro oo wixii ka sokeeya ee maaratay isaga suriska dhex maray uu isaga difaaco. Uma rukizat lahu canazatun baa loo yaa loo qotomiye. Fataqadama, waa hormaro, fasallaa, waa tukiyey nabigu. Yamuru isagoo ay marahayaan bayna yadayhi, labadiisa gacmood hortooda, alkalbu walximaaru, laa yamnacu uusan reebanin. Muttafaqun calayhi. Yani usha gadaasheeda.
Sutradiisa gadaasho, sutrada gadaasheeda ay marahayaan maaragtay alkalbu walximaaru laa yumnacu dalik, aan laga macnayna. Marka sutrada gadaasheeda wixii mara waxba laga reebi mahaya. Markaas waxaa la diidahayo qofka inaad ka reebto loo baahan yahay, adi iyo sutradaaba dhexdooda wixii marahaya ayaad iska reebaysaa. Ama adoo sutrad dhiganin inaad tirahda waxbaan iska celinaya, waad gardaroonaysaa. Marka hore sutra samayso. Haddaadan sutro samaysanin oon wuxuun isku day ah, haddaad xataa wax kala haysanin, wax yar una aad kuusto yarkaasaad dadka iska yar difaaci kartaa. Laakiin haddaad isagata istaagto si maaragtay mubaax aad isaga istaagto oo banaan de markaa dadka waxaad isaga celcelisay markaas ma lihid. Dadka waxaad ka ceshan kartaa markaad sutra samaysato, sutrada iyo adi isaga, sutrada iyo adiga wixii kala dhex marahay. Ama sutra la'aan baad iska istaagi, waa kaas. Dadku meeshaa un kaa saraysa sujuudaada un maaragtay ka fog, maarata aadan ku sujuudaynin inay kaa maraan bay noqonaysaa. Alcanazatu bifatxi nuuni baa la akrinayaa, naxwu lcukaazati weeye. Bahasha cukaaza la yihahda, bakooradiya waxaa tidhahdaba waa ul dabada kuleh bir kule la qotominayo. Wa can Abi Rimsata Rifaacata Ataymiyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam wa caleyhi korkiisa thawbaanu laba mar ay yihiin akhdaraani og. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Abu Daa'uud baa wariyey, watirmidiyu biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala waa soo galay yowma fatxi Makata, Maka maalinkuu furtay buu soo galay, wa caleyhi korkiisana cimaamatun sawdaau, cumaamad madow uu madaxa ku qabo. Rawaahu Muslimun. Wa can Abi Saciidin Camar ibni Xuraythin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa caleyhi korkiisana cimaamatun sawdaau, cimaamad madow uu qabo, qad arkaa uu sii daayayo darafayhaa labadeedii fiidood bayna katifayhi labadiisa garab dhexooda, daba yar oo maarata baraqaho saas u labaad uu cimaamadii marka saa u duubtay uu labadeeda fiidood uu xaggaas labada garab dhexooda uu ka lalaadiyey ama ka lalmiyey. Qad arkaa uu raariciyey darafayha labadeedii fiidood bayna katifayhi uu ka raariciyey. Rawahu Muslimun. Wa fii riwaayatin lahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam khadaba annaas, dadkii buu u khudba akriyay, wa caleyhi korkiisana cimaamatu sawdaau, cimaamad madow uu qabo. Wa canhu wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kufina rasuulullahi baa la kafay sala allahu alayh wasalam fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafay, biilin cadcad, saddex maro oo cadcad baa labiga lagu kafay. Saxuuliyatin, meeshaa saxuuliyaha loo nisbeeyey, lagu soo sameeyey meel Yaman ka mid ahoo dharka lagu samayn jiray oo saxuuliya la yidhaahdo lagu soo sameeyey, magaca loo yaqaanay. Min kursufin laga sameeyey, haddana kursuf, geedka kursufka, laysa fiiha uusan ku jirin qamiisun qamiis, walaa cimaamatu cimaamadna ayna ku jirin. Ilaa kitaabu libaas baan ku jiraaye, nabigu marag cad wuu soo xidhay, mid guduudnana waa xidhay, mid madowna waa xidhay. Marka mid cadna waa kan waa lagu kanfahayaa, kuwo kalena waa inoo imaan doonaan. Marka waa inay maryaha noocyahooda uu bannaan yahay, midab kasta oo ay lahaato maradu way bannaan tahay. Afdaliya ha jirto, nooc baa nooc ka fadli badan, laakiin maryuhu kulli waa wada mubaax midabyadooda, cadiin iyo guduud iyo madow iyo maarata akhdar iyo noocyahooda dhan waa wada bannaan yahay. Wax inoo iman doona oo maarata culimada qaarkood ay isku hayaan mooye. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatu. Nabiga sala allahu alayh wasalam laba saddex maraa lagu kanfay, ka mid ma ahayn saddexdaa maro cumaamad kuma jirin, qamiisna kuma jirin. Saddex maro oo caadi ah ayaa lagu kanfay nabiga sala allahu alayh wasalam oo cadcad. Muttafaqun calayhi. Asaxuuliya waxaa weye bifatxi siini baa la akrinaya, wadamiha wadami lxaa'ina waa la akrinaya. Suxuuliya almuhmalatayni hiyaabun weeyaan oo tuusabu loo nisbeeyo ilaa suxuulin, suxuul loo nisbeeyo. Qaryatun bilyamani waa tuulo ku taala, ku taali jirtay, Yaman ku ooli jirtay. Waalkursufuna alqudnu weeyaan dunta, suxuuliyatin oo min kursufin laga sameeyey, dun laga sameeyey, marada dun bay ahayd. Wa canhaa qaalad waxay tihi: kharaja rasuul lahi baa baxay sala allahu alayh wasalam daata qadaatin, subax buu nabigu baxay, wa caleyhi korkiisana mirtun uu yahay go muraxalun la xardhay oo min shacrin tima ka samaysan aswada oo madow, yani tima madow mare laga sameeyey oo la xardhay. Oo maxaa lagu xardhay? Waxaa lagu xardhay gaadiidka. Muraxalka waxaa weeye neefka markii la raro sawqaab uma habaysna, hadday haama saaran yihiin iyo haddii rarkii kale caadiga ah ee dhigaha lahaa ay saaran yihiin, qaabkaas muraxalku saas way. Macnaha neef raran rarkiisii oo kaleeta yaa lagu sawiray marada. Hadda sow maryahan qaar ka mid ma aha ay sawirada ku yaalyaalaan. Marka sawir bay maradu lahayd, sawirkeeduna wuxuu ahaa neef raran qaabkiisii wixii saaraa oo kaleeta, ma aha neefkii iyo wixii isla wado inuu isla wato.
Qaabkaa rariinka oo dhigihii oo suran iyo haamihii oo isu xidhan iyo qaabkaas sawir uu ku ya mara uu nabarka ku yaallo uusan ku olin markaa neefkii geela ahaayoo sawiran uusan ku olin, saas waay. Caleyhi korkiisa mirdun uu yahay go muraxalun la xardhay, la calaamadeeyey, suuro loo yeelay oo min shacrin tima laga sameeyey maradaas aswada oo madow. Rawahu Muslimun. Neef madow, yani ari madow dhogortiis ayaa laga sameeyey wey. Almirdu waxa weeye bikasri mimi wahuwa kisaaun, waxa go weeye. Walmuraxaluna waxa weye bilxaa muhmalati baa la akrinayaa. Huwa isagu alladii kii weeye fiihi suuratu rixaali libili, geela rarkiisa suurada uu leeyahay oo kale mara lagu sameeyey weye. Wa hiya alakwaaru, waxyaalaha akwaarta weeye, macnaha qaabkan ay isugu xidhan yihiin alaabtan la raray ee neefka la saaray, qaabka isugu xidhan yihiin wax noocaas oo kaleetaba yaa lagu sawiray maradii oo uusan neefka ku jirin. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال wuxuuhi kuntu waxaan ahaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam daata laylatin, cawo ayaa nabiga maciisa ahaa, fii masiiratin, socod aan nabiga la socday. Faqaala lii wuxuu yihi amacaka macaaga maaun, biyo ma yihiin, biyo ma wadaa Mugiirow? Qultu waxaan ihi nacam. Fanazla waa degay nabigu can raaxilatii buu ka dego, famashaa waa socday xataa tawaaraa intuu kaga qarsooma fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisa intuu kaga qarsooma. Uma jaaa waa yimidoo faafraqtu calayhi min alidaawati, weelkii biyuhu ku jireen baa nabiga ku caawiyey sidii ugu weysaysan lahaa. Nabigu sala allahu alay slam gacmuhu horsanhayey, Muqiirana waa ugu dhidhibcinhayey. Fakasala wajhahu, nabigu wejigiisuu dhaqay, wa calayhi korkiisana jubbatun baa ku sugnayd oo min suufin, suuf ah. Jubbadan waxyaalaha Tabuuk bay ahayd meeshan uu u socday markaas, ama Tabuuk bay ka soo gadoomeen ama ay usii socdeen. Marka dhulkaas qabow waaye. Marka jubbad uu ka xidhay, jaakeet uu ka xidhay, uu qabow ka xidhay ayuu nabigu qabay. Wa caleyhi korkiisana jubbatun baa ahayd oo min suufin, suuf ka samaysan. Falam yastadic ma uusan karin an yukhrija inuu soo bixiyo diraacayhi minha, jubbadda inuu saa isaga xaydo oo intuu saa isaga laabo uu maarata uu saa ku weysaysto ayuu awoodi waayey nabigu, way ku adkaato, yani meesha laastig ku jira iyo wixiibaa yaa dhuujiyo adkaaday. Falam yastadic an yukhrija inuu soo bixiyo diraacayhi labadiis dhudhun minhaa xataa akhrajahumaa intuu ka soo bixiya min asfali jubbati. Markii dambe intuu gulisadii furay ayuu xaggan hoose ka soo bixiyey, markaasuu bahashi intuu garbaha saartay ayuu markaa saa u dhaqay, markaa gacmihii u dhaqay. Xataa akhrajahumaa min asfali jubbati fagasala waa dhaqay diraacayhi labadiisii dhudhun buu dhaqay, wa masaxa bira'si madaxiisna waa masaxay. Uma ahweytu waan foorarsaday buui lianzica inaan siibo khufayhi labadiisa khuf inaan bixiyo ay darteed baan u foorsaday si uu nabigu lugaha u dhaqo. Faqaala wuxuui nabigu dachumaa ka tag, fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni, waxaan geliyey iyaga oo daahir ah. Daahirataynka maxaa laga wadaa? Ayagoo wayse qaba, ayagoo wayse qabaan geliye, ka tag bui maarta. Daahiratayn looma jeeda hadda nadiif bay ahaayeen oo wasakh mayna lahayn loogama jeede, ayagoo wayse qaba ayaan geliyey, daahiratayni ayagoo abaan geliyey. Wa masaxa calayhimaa sheekh, wamasaxa calayhimaa hoos, wamasaxa calayhimaa waan masaxay labadii maarata khufna waa masaxay, labadii masax masaxay. Muttafaqun calayhi. Marka masaxa korka umu ka masax calayhimaa maxay kutusinaysaa? Waa masaxa calayhimaa, khufka waxaa laga masaxayaa xaggan koraa laga masaxaya, hoos lagama masaxayo. Waa kii yidhi Cali bin Abi Taalib, hadday diinku uu ra'yi yahay waxay noqon lahayd in laga masaxo yani kabaha yani hoostooda in la masaxo ayaa ahaan lahayd, laakiin nabigaan arkay isagoo acla alkufi masaxaya ayaan arkay. Wa fii riwaayatin wa calayhi jubbatun shaamiya, nabiga waxaa korka uu ku qabay jubbad shaami ah, kooti oo maarata ama jaakeet wuxuu qabay ah shaami ah buu qabay, dayiqata alkumayni, kumaynkeedu ay cidhiidhi yihiin, meeshantada maaratay ee gacanta laga geliyo waayo, kumaynkeedu waa cidhiidhi yahay. Wa fii riwaayatin ana hadihi alqisata, qisadan iyadu kaanad waxay ahayd fii ghaswati Tabuuka, Tabuuk duulaankeedii ayuu markaa nabigu ama uu kusii socday ama uu ka soo socday, midkood bay ahayd. Baabu istixbaabi alqamiisi, qamiiska sunanimadkiisii buu u baab yahay, qamiiska xidhashadiisu inay sunno tahay. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa axabu hiyaabi, dharka loogu jecel yahay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam alqamiisu, nabigu dharka wuxuu ugu jeclaa qamiisku ugu jeclaa. Rawaahu Abu Daa'uud atirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Baabu sifati tuuli lqamiisi, qamiiska dheerayntiisa tilmaantiisu iyo sifada uu leeyahay, walkumi kumka in la dheereeyaa sifada uu leeyahay, iyo walizaari hoos guntiga sida loo dheereenhayo, qaabka loo dheereenhayo, ay wadaraf alcimaamati Cimaamada darafkeeda sida loo dheereynhayo, iyo wa taxriimi isbaali shayin, shay in la jiido, la isbaaliyo, isbaalka dheerayn iyo jiidi weeye. Wa taxriimi lisbaali, isbaalka xaaraamnimadkiisii marada oo la jiido weeye. Isbaali shayin oo min dalika ka ah, hadduu sarwaal yahay, hadduu qamiis yahay, hadduu izaar yahay, hadduu cumaamad yahay, intaa mid ka mida oo la isbaaliyo, la jiido oo dhulka la gaadhsiiyo, ama meeshii macruufka ahayd ee loogu talagalay la dhaafiyo, xaaraamnimadkeeda calaa sabiili alkhuyalaa'i, khuyala jidkeedna loo jiido waayo. Iyo wa karaahiyatihi min gayri khuyalaa'in, khuyala kayrkeed haddii loo jiidaayo marka ay karaaha tahay. Arrintaa waa lagu busheeyey sheekha raximah llahu tacaala Imaam Nawawi, in yani wa karaahiyati min gayri khuyalaa'in. Midda iyada waa la og yahayo, hadduu qofku khuyala ujeeda xaaraam waayo, laakiin haddii uu hayri khuyalaa uu maradii uu ujiido, dhulka u jiido oo uu isbaaliyo, waa karaaha miya? Isagu saasuu ka cabiray sheekhu raximah llahu tacaala, laakiin culimadu way ku diidan yihiin oo waxay dhaheen wasaxiixu anahu xaraamun, marada oo la jiidaa ama khuyala ha loo jiido ama si kaloon khuyalo ahayn ha loo jiide, xaaraam weeyay dhaheen. Sawaaun yani akaana yani ha ahaado khuyala ha ahaado ama yaynan ahaanin, mar haddii maradaba la jiido oo aan qabyaha inta laga hooseo dhulka la gaadhsiiyo, xaaraam wey, saas wey. وعن أسماء بنت يزيد الأنصارية رضي الله عنه قال wuxuu uhi kaana kumu qamiisi rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ila rusqi, rusqiga ayuu ahaa. Rusqiga waxa weeye meeshan ay iska galaan kafkan iyo dhudhunka, meesha iska galaan halkan weeye yaa la yihahdaa rusqi la yidhahdaa. Marka waxaa jira kuuc iyo kursuuc iyo rusq iyo buuc. Kuuc waxa weeyaan laftantada dhudhunkan madaxeeda meesha suulka iyo iska galahayaan, iyada halkana kuuc la yidhaahdaa. Kursuucna waxaa la yihahdaa dhankaa kaleeta ee xagga faryarada iyo laftaa faryarta iyo maarata meesha iskaga aadahayaan quraankurtaas. Meeshan la yidhaahdo lafdigan hadda inoo dambeeye maaratay rusqigana waa meeshan udhaxaysa, halkan udhaxaysa rusqi la yidhahdaa. Marka waa kuuc iyo kursuuc iyo rusqi. Buucna waa kee? Buuc waxaa weeye suulka lugeed, yani xubinta meeshu kaga aadan yahay ayaa la yidhahdaa. Marka saasuu yidhi oo wuxuu yihi kaana kumu qamiisi rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ilaa rusqi buu. Rawaahu Abu Daa'uud atirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Xadiidka Sheekh Albani waa daciifinhayaa raximah llahu tacaala, wuxuu ku daciifiyey daciif aljaamica raqamka 4479, silsila daciifa ayuu ku daciifiyey 2200, 2457. Daciifa Abi Daauudna wuxuu ku daciifiyey 1700, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Mukhtasar Shamaa'il isagana wuxuu ku daciifiyey 47, raqamkaas ku daciifiyey wey. Saas wey, xadiskan waa daciif. Hase ahaatee yani wixii intaa kasii horeeyay waxay noqonaysaa isbaal bay noqonaysaa. Marka waa inuu meeshaa uusan dhaafsanayn, rusqiga uusan dhaafayni wey. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi man jara qofkii jiida sawbahu maradiisa, marada waa tee? Waa sarwaalkii, waa qamiiskii, waa maaragtay macawistii uu qabay, waa cumaamadii. Man jara sawbahu maradiisa qofkii jiida khuyalaa'an xarago, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma dhowro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada alla ma dhowro, dhowris naxariisteed alla ma dhowro. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuuhi yaa rasuula Allah, ina izaarii hoos guntigayga yastarkii, waa raaracsamaa, waa furtaa, ilaa an atacaahadahu, mar kastaba inaan la joogo oon ilaaliya mooye. Faqaala lahu rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam inaka adigu lasta matid miman yafcaluhu khuyalaa'an, qofka arrintaas samaynhaya, xarago u samaynhaya matid Abubakarow. Rawaahu lbukhaariyu wa rawaa Muslimu bacdahu. Adigu Abubakar kale ma noqon kartid, mana gaari kartid, meel uu maalin marayna ma soo mari kartide. Waxa weeye nabigaa u markhaati furay sala allahu alayhi wasalam Abubakar inuusan sidaas xarago u yeelaynin. Ama adiga haddii aad samayso, yaa kuu markhaati furahaya waaye? Yaa ku og qalbigaaga waxaad u samaysaa kibir waaye. Inaka adigu lasta ma tihid miman yafcaluhu khuyalaaan. Saas wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi laa yandur allahu alla ma dhowrayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa man qof xaggiis jara jiidayoo izaarahu hoos guntigiisa dhulka gaadhsiiyey, bataran u gaadhsiiyey, maradaadii baad dhulka gaadhsiisay, waad kibir baad arrintaa darteed aad u gaadhsiinaysaa wey. Haddaadan kibir u gaadhsiininna xaaraam waay.
Haddaadan kibir u gaadhsiininna xaaraam waaye. Mar haddii marada dhulka gaadhay xaaraam waaye, waa lagu ciqaabahaya. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, hadduusan rabbiga kaa cafini way. Qaala wuxuu ihi: maa asfala min alkacbayni, labada anqow wixii ka hooseeya oo min alizaari fa fi naar, naarta ku sugan tahay. Labada anqow wixii ka hooseeya, wixii ka hooseeya la haddii labada anqow ay gaadho, qamiisku uu gaadho ama surwaalka ama macawuska, labada anqow hadday gaadho waa inus xaaraam ahayn. Ama wixii ka hoos mara markaas ayaa loo jeedaa marka iska ilaali. Maa asfala min alkacbayni, labada anqow wixii ka hooseeya, quraankurtaan dhahna anqow waad garanaysaa sooma? Quraankurta waay, labada quraankurood waay. Min alkacbayni min alizaariya fa fi naar, naar buu ku sugan yahay. Rawahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can abi darin radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: halaaatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, alla lama hadlahayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada alla lama hadlahayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinhayo xaggoodana ma dhowrahayo, walaa yuzakiihim, dembina kama dhaafahayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun oo kulul, cadaab kulul bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: faqara'ahaa rasuulu llahi baa akriyay sala allahu alayh wasalam halaaa miraarin, saddex jeer buu arrintaa ku celceliyey. Qaala Abu Darin baa wuxuu yidhi: khaabuu wakhasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Dadkaa way khasaareen oo way hogeene, waa kuwe? Qaala wuxuu yihi: almusbilu, ninka musbilka la yidhaahdee maradiisa dhulka gaadhsiiya. Musbilka haddii uu maarata maradiisii jida waayo, ninka marada dhulka gaadhsiinaya, ninkaas waxaa weeye Ilaahay lama hadlahayo, mana u dhaxariisanhayo, maarata mana muxuu yidhi, ma dhowrahayo oo dembi kama dhaafahayo oo maaragtay lama u hadlahayo waay. Almusbilu, ninka musbilkae maradiisa dhulka gaadhsiiyey. Walmanaanu, qofka mana sheegashada badan, saas baan ku yeelay oo kan baan ku siiyey oo adigoo saas ahan saa kaa qaaday oo saasaan ku yeelay. War wax haddaad bixisay waxaa lu ilahay dartii u bixi, dadka ha ku mana sheeganin. Ilaahay daraaddii baad u bixisay, waxaad ilahay daraaddii u yeeshay, dadka haku maarata hakula dhaqaajinin, dadka xanuun bay ku noqoni. Waalmunfiqu silcatahu, alaabtiisa ka bixiya, ka xoolihiisa nafaq ee bixiya, bilxalifi lkaadibi ku bixiya. Waalmunfiqu, ka socodsiiya dheh, silcatahu, badeecadiisa, ha socodsiin.